Waxaan wada guursaday laba nin, weliba si ku talagal ah, oo aan kala qarin jiray muddo badan oo dheer, balse waxaa igu soo baxay uur. Kuma nixin oo aan ku farxay, alxamdulilaah. Balse waxaa dhacday isbitaalkii aan ku umulayay isla waqtigaas inay imaadaan labadii nin oo aan muddada dheer kala qarinayay. Labadooduna marka aan isku arkay aan aada ooga naxay. Waxaa dhacday inaan wiil isbarano muddo kooban oo asaa u dheerena aan xiriir wadaagno, kadibna aan ku heshiinay inaan mustaqbal sameysano, aan guri degno, oo aan ka aqbalay aan guri sameysano, meel wada degnay. Muddo 2 bilood uu joogay, aan wada joognay. Kadib asoo sida ii qabo safaraa soo galay, wuu safray, wuu baxay. Intii uu maqnaa waxaa dhacday inaan wiil kaleeto isbarano, haddana meesha iskula barano isla magaaladii, anoo marwe ah weliba. Wiilkii kaleeto.